Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Mudane Cali Maxamed Xasan, badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah golaha wakiilada iyo Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhagaweyne oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ku sugan magaalada Boorama ayaa si tiiraanya leh uga hadlay dhacdada dabkii xalay qabsaday magaalada Hargeysa, iyagoo si aada uga xumaaday khasaaraha mood iyo noolba leh ee halkaasi ka dhashay, waxaana dareenkoodu uu ahaa sidan.
Caasimadda ahayd ee Hargeysa ee dalkeena ugu weyneyd, xaruntii ganacsiga ee ugu ballaarnayd dalka, suuqii ugu weynaa ee la odhan karo Geeska Afrikaba waa suuqii ugu waaweynaabaa maanta dambaska ah oo aan meeli ka taagnayn. Xalayto ilaa iyo iminkadaa dabkii waa socdaa, ilaa 8dii xalikii socday, inkastoo iminka dabkii yaraaday oo aad loo kontengareeyo, loo kantaroolay, haddana dhulkii aad garanayseen wax yar baa ka taagan. Masiibadaasaa dalkii ka dhacday. Ilaahay cawad khayr qaba ka siiyo ummaddii dhibaatadu soo gaadhay. Dad meherada haystay oo shan meherood, lix meherood lahaabaa shilin kala bixin. Dadka qaar baa 10 lahaa. Waxay u diyaargaroobayeen iidihii, waxay keeneen stooggii iyo badeecadihii, dabeedna wixiiba dambaska isla noqdeen. Insha Allahu Ilaahay baynu baryaynaa Ilahay cawad khayr qaba siiyo, Ilaahay inuu deg deg uga soo kabtaan baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaan uga baryaynaa ciddii halkaa waxyeelle ka soo gaadhayna u bogoydho, khasaaraha badanna Ilaahay inuu inaga cawilo. Haddii aan anoo ku hadlaya magacaafka gobolka Awdal, waxaan leeyahay waanu idinka tacsiyaynaa masaa'ibtaa idinku dhacday, waanu idinla qabnaa, waanu idinla damqanaynaa. Khasaaraha idin gaadhay waa midna gaadhay, intii karaanka ayaan qaybteeda diyaar baanu nahay inaanu iskiin garab taagno, in cidlaha ismoodin inaa keligiin tihiin. Wixii dhacay way nagu wada dhaceen, diyaarna waynu nahay wax ka wada qabashadeeda. Haddaanu nahay gobol reer Awdal, anu magacooda ku hadlaya, insha Allah Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba inaga siiyo. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaaye. Ilaahay markuu faraj albaab xidhaba albaab kale unbuu furaaye.
Ilaahow ummadda gurmad degdega iyo ciwad degdega, wax khayr qaba Ilaahow ugu bedel. Ilaahaygow dhibaatadana intaa nagaga koob. Ilaahow raxmad khayr qabta oo caaman ummaddaada weydiisanay. Ilaahow gacantaada lagu dhargaaye, gacmahaan ku hoosaysannaa. Ilaahow waa tobankii hore ciddaad daymo naxariis la ku soo eegtahay, dib dambe cadaabo ma aragtay. Ilaahow daymo naxariis leh iyaan ku weydiisanay. Ilaahow kumanaanka daymada naxariista laad ku soo eegto inaad naga yeeshaan ku weydiisanay.
Waxaa ka dhacday masiibo. Ilaahay masiibada horta intaa inoogu joojiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.